Hey yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Animigan wuxuu ku bilaabanayaa nacayb, laakiin hal go'aan ayaa noloshooda gabi ahaan bedelaya. Dhammaan waxaad la arki doontaa dhacdooyin aadan filaynin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animigeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku
Laakiin Akane si degdeg ah ayay u beenisay inay wax dareen ah u hayso Sido. Markaas ayay Himari geesinimo isu keentay oo qiratay inay si dhab ah u jeceshahay Sido. Akane aad ayay ula yaabtay, mana fahmi karin sida gabar sida Himari oo kale ahi ay u jeclaan karto qof sida Sido ah. Si ay u difaacdo jacaylkeeda, Himari waxay bilowday inay sheegto sifooyinka wanaagsan ee Sido. Waxay tidhi waa qof lagu kalsoonaan karo, sababtoo ah xitaa marka dadka kale argagaxaan isagu wuu degan yahay. Hadalkaas wuxuu Akane xusuusiyey maalin uu Sido caawiyey oo uu daryeelay isagoo ka welwelsan xaaladdeeda. Himari waxay sii waday inay sheegto inuu yahay qof kalsooni badan leh, islamarkaana qalbi naxariis leh qarsada. Inkastoo uusan muujin, haddana mar walba wuu hubiyaa dadka kale marka ay murugaysan yihiin. Ugu dambayn Himari waxay Akane ka codsatay inay ka caawiso sidii ay ugu dhowaan lahayd Sido, maadaama ay u muuqato in Akane iyo Sido xiriir dhow leeyihiin inkastoo ay mar walba isqabtaan. Akane markii hore way ka labalabaysay, balse ugu dambayn way oggolaatay. Himari waxay ku tidhi Akane inay qorto wax kasta oo ay ka taqaan Sido si ay iyaduna wax badan uga barato. Su'aashaas ayaa Akane ka yaabisay, waayo markii ugu horraysay ayay garwaaqsatay in inkastoo ay hal guri kula nooshahay ninkeeda, haddana aysan si dhab ah wax badan uga aqoon. Dhanka kale, guriga ayuu Sido si deggan buug u akhrisanayay. Wax yar kadib ayuu arkay Akane oo si feejigan u eegaysa iyadoo qalin iyo buug yar gacanta ku haysa. Dhaqankeeda yaabka leh halkaas kuma ekaan. Fiidkii ayuu arkay iyadoo daaqadda bannaankeeda ka basaasaysa, xitaa markii uu cashaynayay waxay ku duubaysay muuqaal. Sido ayaa ugu dambayn weydiiyey sababta ay sidaas u samaynayso. Si lama filaan ah ayay u weydiisay nooca gabadha uu jecel yahay iyo cuntada uu u jecel yahay. Isagu wuxuu ugu jawaabay inuusan lahayn nooc gaar ah oo gabdho ah, balse uu aad u jecel yahay steak iyo sushi. Akane ayaa la yaabtay dhadhankiisa qaaliga ah, balse waxay ka sii yaabtay markii uu sheegay inuu steakka jecel yahay isagoo aan si fiican u bislaan. Iyadu waxay ku dooday in hilibka noocaas ahi uu u eg yahay hilib cayriin, inkastoo sida uu ku adkaystay inuu sidaas ugu macaan yahay. Subaxdii xigtay Akane waxay xogtii u sheegtay Himari, iyadoo xitaa buunbuunisay oo tiri sida wuxuu jecel yahay hilib cayriin. Halkii Himari ka nixi lahayd, waxay arrintaas u aragtay wax soo jiidasho leh oo ka dhigaya sida mid gaar ah. Markii ay aragtay sida Himari u xiisaynayso, Akane waxay u sheegtay inuu Sido jecel yahay ciyaaraha fiidyaha iyo akhriska buugaagta, islamarkaana uu caado u leeyahay inuu wax yar akhriyo ka hor hurdada. Himari ayaa la yaabtay oo weydiisay sida ay xitaa u taqaan jadwalkiisa hurdada. Akane si degdeg ah ayay uga baxsatay su'aasha iyadoo sheegtay in Shisei ay uga warantay. Markii Himari sii weydiisay ciyaaraha uu jecel yahay, Akane si kama ah ayay u sheegtay inuu aad u jecel yahay ciyaaraha argagaxa leh, xitaa iyadoo faahfaahin ka bixisay sida uu u ciyaaro. Dugsiga kadib, Akane iyo Sido waxay ka wada hadleen cashada. Sida wuu niyad jabay markii uu ogaaday in kalluun la karinayo halkii uu ka filayay steak, maadaama Akane shalay wax badan ka weydiisay cuntada uu jecel yahay. Akane oo dareentay inay sabab u ahayd fahamkii khaldamay ayaa go'aansatay inay iyadu steak u kariso. Labadooduba waxay u baxeen inay soo iibsadaan waxyaabihii loo baahnaa, kadibna guriga ayay ku soo noqdeen, halkaas oo Akane ku diyaarisay casho macaan. Iyadoo xiisaynaysa rayigiisa, Sido ayaa qaniinyo ka qaaday cuntada, wuxuuna la yaabay sida ay u macaan tahay. Wuxuu si daacad ah ugu ammaanay karinteeda. Akane ilmadu way ka soo daadatay farxad awgeed, maadaama uu ugu dambayn qiray inay cunto fiican kariso. Sido ayaa xitaa yidhi, waxaan rabaa inaad cuntadan ii kariso maalin kasta. Akane ayaa hadalkaas si khaldan u fahantay, iyadoo ilbiriqsi u malaysay inuu guur u soo bandhigayo. Laakiin Sido ayaa qoslay oo xusuusiyey inay horeba isu qabeen. Ammaantaas ayaa Akane aad uga farxisay. Sido ayaa sidoo kale dareemay inay si aad ah ugu soo dhowaatay isaga. Maalintii xigtay Himari ayaa la hadashay Sido iyadoo iska dhigaysa inay si caadi ah u weydiinayso nooca gabadha uu jecel yahay. Sida wuxuu ugu jawaabay inuusan rumaysnayn in dadka lagu qiimeeyo noocyo, balse qofka oo dhan la barto oo loo jeclaado uu yahay waxa ugu muhiimsan haddii xiriir la doonayo. Himari aad ayay ula dhacday jawaabtiisa, inkastoo ay isku dayday inay qariso. Halkii ay qiran lahayd, waxay ka cawday in wiilal badan u soo bandhigaan jacayl, iyagoo u muuqda inay quruxdeeda jirka oo keliya daneeyaan halkii ay iyada dhab ahaan u jeclaan lahaayeen. Sayto wuxuu u sheegay Imari inay adag tahay qof qurux badan inuu noqdo. Imari waxay hadalkaas u qaadatay ammaan.
Kadib si lama filaan ah ayay u qiratay inay jeceshahay Sayto, balse ka hor intuusan jawaabin ayay qososhay iyadoo tiri waa kaftan, dabadeedna si degdeg ah ugu laabatay kursigeeda. Si kastaba ha ahaatee, Sayto isaguna aad ayuu u wareeray. Xitaa Shisei ayaa arkay wejigiisa oo casaaday iyadoo si lama filaan ah uga soo muuqatay meel u dhow. Markii dambe guriga dhexdiisa, Sayto isagoo ku mashquulsan ciyaaraha fiidiyowga, Akane waxay si qarsoodi ah u gashay qolkiisa shaqada. Waxay rabtay inay hesho xog ku saabsan isaga si ay ugu sheegto Himari. Intay wax baaraysay ayay heshay buug yar oo korkiisa ku qoran yahay Secret. Waxay isku dayday inay furto, balse Sayto ayaa si lama filaan ah albaabka uga soo muuqday isagoo gacanta ku dhigay. Akane markiiba eedda isaga ayay dusha ka saartay, iyadoo ku eedaysay inuu ula kac uga tegay buuggaas si uu dabin ugu dhigo. Si ay shakiga isaga fogayso ayay ka codsatay inuu u soo jeediyo buug ay akhrido. Sayto wuxuu kula taliyey buug taariikh ah, isagoo sheegay in waxa ugu xiisaha badan ay tahay inuu si lama filaan ah u qosol badan yahay. Markii Akane arrintaas u sheegtay Himari, iyaduna waxay isku dayday inay akhrido buugga, balse si dhaqso ah ayay uga quusatay maadaama uu aad ugu adkaa. Akane waxay ka raaligelisay inaysan Sayto ka codsan buug fudud, laakiin Himari waxay tiri dhib ma leh, sababtoo ah hadda waxay heshay mowduuc ay kala hadasho Sayto. Akane waxay bannaanka ka daawanaysay iyagoo wada sheekaysanaya, waxaana qalbigeeda ku soo dhacay masayr, inkastoo aysan fahmin sababta ay sidaas u dareemayso. Gudaha, Sayto iyo Himari si fiican ayay u wada hadleen. Sayto wuxuu ugu mahadceliyey Himari inay mar walba dejiso murankiisa iyo Akane. Himari iyadoo qoslaysa ayay sheegtay in Akane ay ahayd qofkii kula taliyey buugga. Sayto wuu la yaabay sababta Akane sidaas u samaysay. Himari waxay xasuusatay sidii Akane uga difaacday cagajuglayntii ay kala kulmi jirtay dadka sababtoo ah timaheeda dabiiciga ah ee dahabka ah. Dad badan ayaa ku jeesjeesi jiray, laakiin Akane weligeed kama tegin dhinaceeda. Sayto wuxuu ammaanay timaheeda isagoo yidhi si aad ah ayay ugu habboon yihiin. Himari way faraxday maadaama Akane ay hore hadalkaas ugu sheegtay, taasoo siisay kalsooni. Ugu dambayna cagajuglayntii way joogsatay. Dibadda, Shisei waxay qabatay Akane oo si qarsoodi ah u fiirinaysa gudaha. Waxay tidhi Himari iyo Sayto waa lamaane isugu habboon, maadaama Himari ay jeclayd Sayto tan iyo sannadkii koowaad ee dugsiga. Waxay weydiisay Akane haddii ay ka soo horjeedo inay labadoodu isjeclaadaan. Maalintaas dabadeed Himari ayaa si adag u habsatay Akane iyadoo aad u faraxsan. Waxay sheegtay inay hadda si xor ah ula hadli karto Sayto, islamarkaana uu ammaanay. Abaalmarin ahaan waxay u ballanqaaday Akane strawberry tarts, waxayna qorsheeyeen inay guriga Akane ku wada sheekaystaan. Farxaddii Akane markiiba way yaraatay markii ay xasuusatay inaysan hadda ku noolayn gurigeedii hore. Haddii Himari timaado, way adkaan lahayd inay qariso Sayto. Sidaas darteed waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso Himari inaysan gurigeeda iman karin, iyadoo xitaa kaftan ahaan u sheegtay inay hadda ku nooshahay foosto laba loo kala jaray. Himari way ka shakiday iyadoo u malaysay in Akane aysan rabin inay gurigeeda timaado. Ugu dambayn Akane way oggolaatay inay martigeliso. Markii ay guriga timid ayay Sayto u sheegtay in Himari booqan doonto, waxayna ku adkaysay inuu meel qarsoon iska joogo. Waxay qorshaysay inay qariyaan dhammaan alaabtiisa, isagana uu qolkiisa joogo inta Himari joogto. Laakiin ka hor intaysan wax qarin, gambaleelka albaabka ayaa dhacay. Himari ayaa timid. Akane aad ayay u argagaxday iyadoo garan weyday sida ay Sayto u qarin lahayd. Sayto wuxuu ku yidhi inay Himari mashquuliso inta uu isagu wax hagaajinayo, balse Akane isla markiiba albaabka ayay furtay. Wakhti dambe ma jirin, sidaas darteed Sayto wuxuu ku dhuuntay qolka fadhiga. Intii gabdhuhu jikada ku cabbayeen shaah iyo strawberry tarts, Himari waxay weydiisay Akane inay oggolaanayso inay Sayto shukaansi u casuunto. Akane way hakatay iyadoo la yaaban sababta oggolaanshaheeda loo weydiinayo. Himari weli waxay ka shakisanayd in Akane ay Sayto jeceshahay. Waxay u sheegtay in haddii ay sidaas tahay ay dib uga laaban doonto, maadaama saaxiibtinimadoodu uga muhiimsan tahay. Akane markiiba way diiday iyadoo ku adkaysatay inaysan wax dareen ah u qabin Sayto. Sayto oo qarsoodi uga maqlayay hadalkooda, qalbigiisa wuu murugooday markii uu maqlay xaaskiisa oo sheegaysa inaysan isaga jeclayn. Maalintii xigtay, Himari waxay isu geesisay inay si toos ah jacaylkeeda ugu sheegto Sayto, iyadoo ka codsatay inay shukaansi wada aadaan. Farxad weyn ayay la kulantay markii Sayto aqbalay. Dibadda fasalka, Akane iyo Shisei ayaa si qarsoodi ah u dhagaysanayay. Shisei waxay weydiisay Akane inay dhab ahaantii ku qanacsan tahay arrintan, iyadoo xusuusisay in Shisei waxay Akane xasuusisay in iyadoo weli sharci ahaan xaas u ah Sayto, waxa dhacaya uu u ekaan karo khiyaano. Waxay sidoo kale sheegtay in ay si cad u aragto in Akane ay dareen u qabto Sayto, isla markaana ay tahay inay wax ka qabato haddii ay arrintu dhibayso.
Laakiin Akane way isdejisay. Waxay go'aansatay in tani ay tahay tan ugu fiican, maadaama iyada iyo Sayto ay magac ahaan oo keliya isu qabaan. Fiidkii, xilligii cashada, Sayto wuxuu si deggan u sheegay in Himari ay jacaylkeeda u qiratay, islamarkaana ay dhowaan shukaansi wada aadi doonaan. Akane way u hambaliyeysay, balse waxay weydiisay sababta uu arrintaas ugu sheegayo. Sayto wuxuu xusuusiyey inay weli isqabaan, wuxuuna rabay inuu hubiyo inay runtii ku qanacsan tahay. Akane oo xanaaqsan ayaa ku jawaabtay in guurkooda lagu qasbay, sidaas darteed uu shukaansan karo qof kasta oo uu doono, maadaama aysan iyada khusayn. Subaxdii xigtay, markii Sayto guriga ka baxayay, mar kale ayuu weydiiyey Akane inay hubto inuu shukaansiga aado. Akane waxay iska dhigtay qof aan dan ka lahayn, balse markii uu jeestay si uu u baxo ayay si lama filaan ah dhabarka uga soo habsatay. Ugu dambayn waxay qiratay dareenkeeda. Waxay tidhi ma rabto inay aragto isagoo gabadh kale la jooga. Inkastoo guurkooda lagu qasbay, haddana way masayraysaa. Sayto wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna u sheegay inuu horay u diiday codsigii shukaansiga ee Himari. Halkii wuxuu Akane ku casuumay inay isla aadaan dukaamaysi. Wuxuu xitaa ballanqaaday inuu u iibin doono wax kasta oo ay rabto si uu uga raaligeliyo khiyaanadii uu ku sameeyey. Intaa waxaa dheer, wuxuu soo jeediyey inay iibsadaan faraanti isku eg si Akane aysan mar dambe u masayrin. Hadalkaas ayaa Akane si weyn uga xishoodsiiyey. Sayto isagoo faraxsan ayuu gacanta qabtay Akane, waxayna wada aadeen maalintoodii shukaansiga. Maalintii xigtay, Himari waxay si farxad leh ula hadlaysay Sayto. Inkastoo la diiday, haddana rajo kama quusan. Waxay sheegtay in aysan weligeed si fudud u isdhiibin, islamarkaana sidaas ay ku kasbatay saaxiibtinimada Akane. Shisei ayaa markaas sheegtay in Himari ay marka hore u baahan tahay oggolaanshaheeda, iyadoo kaftan ku tiri Sayto wuxuu shukaansan karaa oo keliya gabdhaha ay iyadu oggolaato. Dhanka kale, Akane oo meel fog ka daawanaysay ayaa go'aansatay inaysan mar dambe qofna uga harin Sayto. Maalin caadi ah oo fasalka ah, Himari waxay Sayto u keentay qado ay iyadu diyaarisay. Waxay ahayd hilib u muuqday ceyriin iyo toon badan. Akane waxay sheegtay in kuwaasi yihiin cuntooyinka uu Sayto jecel yahay. Markii hore Sayto wuu diiday, isagoo sheegay inuu watay qadadiisii. Laakiin Himari waxay ku adkaysatay, ardaydii kalena waxay ku booriyeen inuu ugu yaraan dhadhamiyo maadaama ay dadaal badan gelisay. Ugu dambayn Sayto wuu aqbalay. Inkastoo hilibku uu ekaa mid ceyriin, haddana si fiican ayaa loo kariyey, wuuna dhadhamiyey. Markii uu isku dayay inuu iskii wax u cuno, Himari way diiday, iyadoo iyadu afka u gelinaysay cuntada. Sayto wuxuu dareemay sidii digaag yar oo hooyadii quudinayso. Akane ayaa markaas tiri Himari waa inay iyaduna qadadeeda cuntaa. Laakiin Himari waxay ku qososhay iyadoo leh Akane way masayraysaa. Akane markiiba way dafirtay arrintaas. Himarise iyadana afka ayay cunto ugu qabatay. Ardaydii fasalka oo dhan ayaa la yaabay waxa dhex socda. Markii casharadii dhammaadeen, Himari waxay ammaantay Sayto, iyadoo sheegtay inuu yahay ardayga ugu caqliga badan fasalka. Waxay qiratay inay ku dhibtoonayso xisaabta, waxayna ka codsatay inuu casharo gaar ah siiyo. Sayto xoogaa wuu ka labalabeeyey, balse ugu dambayn wuu aqbalay. Himari oo aad u faraxsan ayaa soo jeedisay in gurigeeda lagu sameeyo kulan waxbarasho maadaama waalidkeed aysan joogayn. Sayto fikraddaas kuma qanacsanayn, isagoo xasuustay inuu horay u diiday shukaansigeedii. Laakiin Himari kama quusan, waxayna tidhi maalin uun way ka dhigi doontaa inuu jeclaado. Akane ma jeclayn fikradda ah inay labadoodu keligood wada joogaan. Sidaas darteed ayay hadalka soo dhex gashay, iyadoo uga digtay Himari in haddii ay keligood noqdaan laga yaabo inuu wax aan habboonayn dhaco, taasoo xitaa keeni karta inay iyaguna isku guursadaan iyagoo weli dugsiga sare dhigta. Himari way qososhay, iyadoo sheegtay in taasi aysan dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku casuuntay Akane inay iyagana la barato. Markaas Shisei ayaa iyaduna sheegtay inay muddo dheer ahayd ardayga kaalinta saddexaad gala, sidaas darteed Himari waxay ku casuuntay iyadana. Afartoodii waxay ugu dambayn tageen guriga Akane si ay halkaas ugu wada bartaan. Waxbarashadu ma sahlayn sababtoo ah Himari waxay u muuqatay inaysan wax badan ka aqoon xisaabta.
Akane iyo Sayto waxay dib ugu noqdeen casharadii fasalka 1-0 aad si ay saldhigga uga bilaabaan. Maalintii oo dhan ayay si dulqaad leh wax u barayeen, ugu dambayntiina Himari way fahantay casharadii. Waxay si weyn u ammaantay Sayto, iyadoo sheegtay inuu yahay macallin aad u wanaagsan. Markii Himari ay si dhow ugu soo dhowaato Sayto oo ay ku adkaysato inay marar badan wada bartaan, Akane aad bay uga xanaaqday muuqaalkaas.
Dhanka kale, Shisei waxay soo jeedisay inay yara nastaan oo ay ciyaar la ciyaaraan Sayto, sidaas darteed afartoodii waxay go'aansadeen inay waxbarashada hakadgeliyaan muddo gaaban.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa laba anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.